Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Maantana waa maalin kale oo qurux badan oo jawigu diiran yahay. Waa maqlaysaan codka shimbiraha isku baxaya iyo jawiga quruxdiisa, intaba kolley waad dareemaysaan. Marka waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan khayr iyo baraare ayaan idin rajeynaya. Abaartana Ilaahay aaran ha idinkugu bedelo. Adduunka oo dhan ay abaartu ka jirtaa. Waddankan aan joogo oo roobku ka qaadi jirin, hadda bil roob kuma di'in. Wiig roob la'aanana weligay intii aan joogay ma la kulmin. Wiig aan roob ka da'ayn ma la kulmi jirin. Biyey meel ay ka galaan la'aan jireen, biyey cabsi biyooday qabi jireen, cabsi abaareed ma qabi jirin, cabsi biyo la'aan ma qabi jirin. Hadda beeraladoodii waxay leeyihiin ma leh, dee qarash badanaa nagu baxaya. Dee roobkii awal isaga da'i jiray beeraha, hadda waxay yidhaahdeen waraabin iyo waxaan u baahanaynaa qalab inaan isticmaalno. Marka waa qarash nagu badan weeye. Intaas markaan axwaashaas uga gudbo, waxaan rabi lahaa inaan sheekooyinka maalmahan soo dhacdhacayay wax ka iraahdo. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan dhaliili jiray una arki jiray dee Soomaaliya inuu dee ku yahay culaab inuu ku yahay. Waxaan rajeynayaa inay ay qaateen aragtidaas oo kale, inay qaateen dadkii xildhibaanadii tirada badnaa ee codka ka codeeyey. Waxaase weli ii muuqata dad Soomaaliyeed oo danaynaya Soomaaliya fawdo inay kusii jirto oo qaanuun shaqayn waayo. Malaha waa dambiilayaalkii dee Soomaaliya inay fawdo gasho markii horena ka mas-uulka ahaa, welina mujtamaca ku dhex dhuumanayo isleh haddii deganaansha yimaadaan cadaaladda idin soo qabanaysa. Waa masiibo in dad Soomaaliyeed oo qangaara oo wax garanaya ay ku fakerayaan in waddankaanu fawdo galo oo luuqad aan sax ahayn la isku isticmaalo oo meelaan wax jirin wax laga raadiyo. Anigu dee dowladda cusub taageero gaara uma ihi, dowladda ma taageeree, waa la xisaabtamaa. Kuntaraadka ay nala gashay aan ka rabnaa inay fulido. Hawl ka dheeraada uma dirayno dowladda. Hawshii ay kuntaraadka nagula gashay keliya laga raba. Hadday ka soo dhalaasho waa okay, hadday ka soo dhalaali weydo cudurdaarkeedii aan ka rabnaa sababta. Hadday nagu qanci weydo waa ka codaynayna. Inta ka horeydana waa hadlaynaa oo waxaan leenahay meeshaas waktigii loogu talagalay in lagu qabto waa la dhaafay, sababta loo qaban waaye ma garanayno, waa xisaabtamayna.
Sida dadka aadamiga nala midka ah ay u xisaabtamaan oo ay dowladooda wax u weydiiyaan. Muwaadiniinta waxaa laga rabaa inay la baxaan adeega loogu shaqaynayo, canshuur inay la baxaan, cid ay kunturaadka siiyeenna ku xisaabiyaan oo yidhaahdaan waxaan shaqa kuma aada qaban iyo shaqaad ku qabatay, labadaas inay ay kula xisaabtamaan. Waxaan la yaabay oo iga yaabiyey waxaa ka mid ah madaxweynihiyaa guri loo dhisayaa, iyadoo dadkii uu madaxweynaha 5ta sane qasabka ugu soo ahaa ay baaba'ayaan, abaar la baaba'ayaan, oo muuqaalada laga soo duubayo argagax leeyihiin. Damiirkaas anigu awalba dee waa iska ogaa, awalba waa ogaa inaan damiir shaqeeya lahayn, sababtoo ah sidii uu markii hore u dhaqmayba uma dhaqmeenba haddii damiir shaqeeya uu leeyahay. Kuwa isle asaga karaameeya ama wararkan hadda aan isleeyahay waa warsuuq wax kale looga dan leeyahay guriga u dhisaynaa, miyayan ogeyn inay sharafta kasii dilayaan? Haddiiba wax u harsanaayeen inay sharafta kasii qaadayaan, miyayan ogeyn? Ma ogaanu malaynaya, waayo maantoo kale ma ahaynba in laga hadlo waxaas. Bal horta ha isu soo nadiifiyo, ha ka soo gudbo. Hadda wuxuu joogaa xilkii oo uu qasab ku wareejiyey ayuu joogaa, sababtoo ah qasab uu ku wareejiyey doorashada sidii lagu qabtay iyo foolxumadii lagu qabtay doorashada iyo dhibaatadii doorashada laga maray dhammaantiin waa ogeydeen. Nin doorasho asagoo raba oo doorasho maamulaya gaarsiiyey ma ahayn. Sidaa aawadeed marka wax lagu qasbayaa ka dhacay Soomaaliya, wax lagu qasbay oo meel uu ka mara uu waayey ayaa ka dhacay. Dabcan xisaabay laysugu laabanaya, sababtoo ah Soomaaliya in dowlad u shaqaysaan rabnaa, waa xisaab in laysugu laabto. Kiisaskii badnaayoo afka ka furnaayo oo awal wax ka jawaaba lala'aana dee xilligaa ka jawaabaya, hadda xilligaa ka jawaabaya waa qasab. Laba arrimood hadda ha ugu sii daraato. Kow, gabadhii xafiiska nabad sugidda lagu waayey arrinteedii dee waa lagama maarmaan. Qodobka labaadna waxa weeye ilmaha uu asagu qirtay inay 5000 ay jiraan Eritrea, wixii hore loo sheegayana aan dacaayadda u haysanana isagu rumeeyey inay meeshaas Eritrea ay jiraan. Wixii dacaayad aanu haysanay marka wax badan inay ka jiraan la qaadan karo. Lama oga inay nabad qabaan, sababay meeshaas u jiraan, inay nabad qabaan, inay dhan yihiin. Marka hore inta la geeyey inta laga xaqiijinayo waa lagama maarmaan in laga xisaabtamo, waa lagama maarmaan. Xisaabtaasu waa xisaab aan suuragal ahayn la-aanteed weeye. Qodobka saddexaad ee waa malaynayaa kiisaskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baydhabo inaysan noqonaynin wax layska iloobo, wax layska iloobo inaysan noqonaynin waa malaynaya. Iyo xadgudubyada kale oo dee oo qarsoonaayo oo hadda soo bixi doona, dadkii afal awal neefta ku ceshaneedo inay hadlaan ay hadda u suuragal tahay. Marka waxaan leeyahay war suga, war suga odaga intii xaaladiisu xaaladdu ka kala miirmayso, iska suga, ogaada meesha uu natiijadiisu ku dambayso, maalinta uu xalaal noqdo, maalinta ay caddaato inuusan corrupted iyo lacag aysan ku maqnayn, maalintaas wixii idinla gudboon iyo jacaylkiina hirgeliya. Laakiin inta ka horeysa waxay noqonaysaa Dembi ku kaalmaysay noqonaysaa. Marka waxaa badinaysa dembilanimada dadka dembilayaasha ah oo dembiyada isku kaalmaystay ayaa dad tiro badan noqonaya. Mideeda kale, waddanka gudihiisa weeye meesha lacagta labaa in lagu aruuriyo. Adduunka lacagtu qaanuunay leedahay, waa inay waddo sharciga lacagtu martaa. Haddii kale dee lama yaqaano. Shabaab inta iyadoo Shabaab lacag loo aruurinayo, haddiina la yidhaahdo Farmaaja loo dhisayaa guri, ma aqbalayna? Ma la aqbalaya? Awalaa lalahaa laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki kuma jiraa, meelaha fanaaniintu iyo ay warka ku tirinayeen. Arrintii miyaan xoogaa soo muuqanayn markaas haddii sidaas ay wax u dhacaan? Marka waxaan isleeyahay waxaa lagama maarmaana horta in qaanuunka iyo sharciga waddankana la apply gareeyo oo money laundering-ka la kontaroolo, hanaankan lacagaha, dhaqdhaqaaqa lacagaha caalamiga iyo midka localkaaba in la kontaroolo oo markaa la xaqiijiyo ma yaa leh lacagta, xagee ka timid, maxaa looga jeedaa, maxaa kalifaya in sidaa la yeelo. Waxa intaasoo dhan, su-aalahaas oo dhan in laga jawaabaa la rabaa. Dadka had laleeyahay hadda arrimahan waa hormoodayaana, waaba dad la tuhmanayaal weeyo, dembiye loo iyaga laftigooda dembiye loo haysto inay shirqoollo wax ka abaabuleen lagu tuhunsan yahay. Marka gacan nadiifa wax nadiifida ama wax wanaajida. Marka waxaan isleeyahay dadkaasna waa in ayagana feejignaan loo lahaadaan. Intaas markii shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay ogaadaan wixii soo dhacay inaysan dib u soo laaban. See looga gudbi karaa wixii soo dhacay inaysan dib noogu soo laaban? Waxaa looga gudbi karaa dhowr arrimood. Kow, dembigii dhacay inuu cid yeesho waa marka koowaad wey, si cid dambe aysan ugu dhiiranin dembi noocaas oo kale ah ilaa limitkaas oo kale ah inay naga gasho. Waa horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye dadka noo shaqaynaya inaan ku kontaroolno shaqada, oo haddii ay shaqada naga aanan aamusin, sababtoo ah ilaa hadda aniga waxaan la yaabanahay, war ilmaheennoo kale miyaysan ahayn ilmaha la leeyahay waa 5,000 oo Eritrea la geeyey oo waalidkood war kama hayo, oo xilli la qoray iyo sabab loo qoray war uma hayso? Ani ilaa haddeer waa yaabanahay, war aaway dadkii dhalay ilmaha aaway? Hadduusan sheegi lahayn Farmaajo, waxaaban u haystay wuxuu inay dacaayad ba yihiin, wuxuu inay dacaayad siyaasadeed yihiin aan u haystay. Maadaama marka asaga uu sheegay hadda dacaayad siyaasadeed maahana, warkii sidii uu jiraaba. Sidaa awadeed marka dadka Soomaaliyeed wuxuu u quuri waayey waalidiintaas 5,000 oo asaga uu sheegay waalidkood, wuxuu u quuri waayey ilmihii xaaladaasay ku sugan yihiin, halkaasay joogaan, problem ma jiro, waa laydinla xiriirinayaa. Intaas u awoodi waayey dhowrkii sano ay dadku qaylinayeen. Sababta uu intaas ugu awoodi waayey, maalintuu xilka wareejinayana uu Xasan Sheekh hortiisa uga sheegay, shaki badanaa ku gadaaman, shaki badan ayaa arrintaas ku gadaaman. Sidaa awadeed marka qodobkaasna waa inaan la xisaabtanaa cidda xilka noo haysa oo aysan sidaa hadda dhacdoo kale aysan nagu dhicin. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaad ogeydeen Madaxweyne Farmaajo doorashadii markuu qaban diiday, kalsoonidii dadkuna ay luntay, doorashadiiyaa laga wareejiyey. Maxay noqotay? Madaxweynihii waddanka oo aan doorasho lagu aamini karin. Dee ka warrama, ma waxa lagu aamini lahaa marka inuu waddanka hore usii wado oo la doorto mar kale?
Haddii doorasho inuu noo qabta lagu aamini waayey, waddanka inta dib loogu doortay inuu noo sii hogaamiyo meel lagu aamini lahaa? Cidda marka cod ku bixiday inuu waddanka hore usii wadaa, soo inaan kala tagno oo sidii aan usoo kala istaagnay aan ku kala dhaqaajino dad ka shaqaynaya ma ahayn kuwaas. Marka waa inaan xisaab u yeelanaa. Xildhibaanna hadday yihiin, hadday shacab yihiin, waa inaan la xisaabtanaan, ogaanaa dadka Soomaaliyeed ee cadowga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ah. Waa inaan ogaanaa cidday u shaqeeyaan, waa inaan ogaanaa hadday shisheeye u shaqeeyaan, hadday daayeere u shaqeeyaan. Qof kasta oo cod siiyey Farmaajo, 110 xildhibaan ayaa cod siisay. Waa wonderful wey, wax lala yaabo wey. Ajnabi miya nimanku? Haddii codkoodu uu shaqeeyo, Soomaaliya inay kala tagto ma ahaateen. Ilaa haddeer aniga dee waa ka qancila ahay, horena waa uga hadlay, haddeerna waa ka qancila ahay. Wax caadiya maahan. Marka arrintaasu qof nacayb iyo qof jacayl lamidna ma ahan, laakiin dee waa maslaxadda iyo mustaqbalka mujtamaca wey. Marka waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay arrimahaas oo dhan ka feejignaadaan. Xasan Sheikh wuxuu yiri, waa maqlayay markuu hadda Baydhabo iyo tegey, qolo walba dee cidna idima haysato. Cidna ma cidi waa haysataa. Asagu hadduu asagu madaxweynihii waddanka yahay oo asagu uu siyaasiyan cidna uusan u haysan, dadka dambiyada shaksigaa laga galay waa haystaan. Laftagareen waa la haystaa, kursi dhiig lahu fadhiyaa, 16 qofoodaa lagu dilay, Qaramada Midoobaa ka markhaati ah, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobaa lagu eriyey. Inuu ka hadlay dad Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dadaa la qafaalay oo qafaal ugu xiran Xamar oo Baydhabo laga soo qafaalay. Marka ma garanayo inuu khudbada noocaasa akriyo. Te asaga waa garanay, asaga waa garanay, waa hogaamiye Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa aan rabnaa uu yidhi. Waxaan ku heshiinaynaa cadaalad darro? Maya, cadaaladaan ku heshiinaynaa. Dembilahana waa in maxkamad la saaraa, dadkii dembiga laga galayna la magdhabaa, inteena kalena aanaan isdulmin. Waa intaas wey. Marka waxaan rajaynayaa in xisaab la isugu laabto, arrimahaas oo dhanna dib looga fakero. Waana mahadsantihiin, maantana intaasaan ku daynaya.